Waa maya.
Annagana weydii waxaan ina Cigaal, wallaahi timihii jilicsanaa sidaa maalku saa u kala rogo. Islaam Bombay buu ahaa ninkani, hindidii baaniyaaladii baa dhalay, nacdali aabahood iyo hooyadood baa kortee.
Aamiin. Waa waxaasoo kalena loo soo xareeyey oo annagii oo dhan nala kala.
Iminka kuwuu dhalay haa waa deerayahan baa lagu leeyahay, xaggee ka yihiin? Waa Bombay.
Abti, waxaanoo kale waxa isticmaala sanadkan aan qarnigan lagu jiro, waxaa isku isticmaala laba wadan, taa intaa ku ogatay. Mid waa Ruushka, midka kalena waa Maraykanka. Waxaa jira filin ba la soo saaray oo la yidhaahdo basaasiinta iminka nagu dhegan degan, af Ingiliish waxa weeye Spies Next Door.
Hade ha.
Marka yay ahaayeen? Waxay ahaayeen koox Ruush ah oo hadda Maraykankiiba aananba kala garan waayeen, sababtaa waddankaa la soo geliyey, dabeecadii baa la qabsadeen, luqadii baa la qabsadeen, caddaankii Maraykankaaba iskaga dhigeen. Ma aha, laakiin waa sirdoon Ruush ah.
Waa gartay.
Waa kuwa la yidhaahdo deep coverka, waa kuwa dadkooda isla Ruushka garanay saa 10 sano xilligii Obama ahayd ka hor bayba soo bilaabatay. 10 sano baa raadkooda la daba joogay.
Waa gartay.
Meesha dhagax dhigaan kaamiraa lagu hayaa, waxaasoo dhan. Xaalkii wuxuu xumaaday markii la arkay dadkii oo se u socdeen, u socdeen, u socdeen, siyaasaddiiyo waxaaba galaanba aqalkii dhexe iyo bangiyaashii ugu waaweynaa
way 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 way.
Markaas baa afka ay qabsan waayeen, sababtoo ah markaas kadib hadday dadkaan noqon lahaayeen dad siyaasadda galay oo taageerayaal leh, taageerayaashooda yaa ka dhaadhicin kara kuwan basaasiin ba ahaayeenoo 20 sanaa soo daba joogna? Waa qofna Trumpka laftirkiisa ujeedid baa laga yaabaa inuu ayaga ka mid yahay. Xilligaas intii la gaarin bay afka qayla ku shubteen. Waa markii Ruushkii lasoo qarxiyey ee soo Zoom call ee soo wada galeen ay yidhahdeen dadkan baa naga haynaa. Ayakii baaba ka sheekeynaya, yidhahda waxaa la yaabna waxay ahayd meenan inkirina, waxay yidhahdeen ha waa dadkeena. Dadkaas waxaa lagu tilmaamayaa basaasiintii kuwa ugu halista badnaa oo waddamadan soo maray inay ka mid yihiin, sababtaa kuwa la qabanaya iyo kuwa siraha gudbinaya la garay, laakiin kuwa famil kula ah oo ininka kugu dhegan, kula degan oo siyaasaddiina ku jira.
Abti, waxaan Hargeysa siyaasadda ku jira oo dhan.
Waxaasoo kalea wax halis ah.
Waxaan siyaasadda ku jira oo dhan maarta Hargeysa maba aha annaga. Anaga runta kuu sheegaya.
Waa marka
Ninkan aan abtiga u ahay waxa uu og yahay hadduu inoo sheego, wallaahi waad jirircoonaysaa. Waa kii maalin ka sheekeeyo, abti nin weyn baanahay, wax badanna waan ogahay, tusaalaan ku tusayaa buu yidhi. Halkaa Wajaalaanu deganayn, intaasoo dumara baan garanay, ciyaal ay iswada leekaayeen buu kuleeyahay. Iminka waa salaadiin iyo caaqilo iyo siyaasiyiin buu.
Waana Amxaaro iyo Tigray.
Waana Amxaariya, Tigray iyo Oromkii Kristanka ah. Maba aha xitaa Oromadii Muslimka ahay.
Marka ma dadkaas ba annaka maanta waxaana leeyahay waa Soomaaliya waddanka madaxweynaha ka noqday?
May.
Abti, Allah kugu dhaarshe.
May wallah. Waxaanu isku waxaanu isku haysan eegabtiyo dhaqan baynu leenahay.
Sababtoo ah Dhadhan bay leeyihiin.
Dhaqan baynu inagu leenahay. Egeeg, wuxuun baynu xeerinaa. Hadda dhegayso, haddaad aragto meel baabad noogu timi imanka ka soo qaad adigoo nin Hawiya, annagoo afar nin oo Isaaqa, reer Sheekh Isxaaqa, mid baa wada hadlaysaa. Hadda dhegayso, waa ka madnooc inaanu isu kiin dhegaysanno mooyaane inaanu isugu kaa tagno. Dhaqanka imika leeyihin mataqaana inaanay ahayn baan ku sheegaya innaga. Dhaqankaasi Soomaaliya oo dhan buu ka dhexeeyey, inaan ninna nin loogu talino. Ma maqashay laba ka Soomaali laba ka xeeran?
Sax.
Imika dhaqankaa inta laynaga baabi'iyey baa anigoo keligaya baan u imanayaa niman reer Hargeysa, hadday tahay Arab, hadday tahay Cidagale, hadday tahay Saxaaq, hadday tahay Awal, hadday tahay Ayuub oo wada jooga ayaan arrin bari. Hadda waa keligay, arrin barin baan kala hadlayo, intaasoo ninba isugu kay tegaya. Niman reer Isxaaq markaa miyay? Ma jirto de.
Waa dhaqanka lagu garanayo waddankaa nagu
Ma jirto. Ma jirto. Waxaasaa laynagu dhex muuseeyey. Dabadeed nimankii asalka ahay reer Hargeysa, maaha dad Hargeysa, reer Hargeysa waa la dominate gareeyey, dominate, waa la dominate gareeyey. Ma kacayaan baan ku yidhi.
Abti, marka laba noqonaysa.
Barna wixii kays qaylqaylinaya.